Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Facebook, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsantihiin. Annagana alxamdulilah waynu wanaagsannahay. Toddobaadkan qodobka aynu soo dhignay pagekayga waxa uu ahaa maxaa keena isfahmwaaga ee lamaanaha. Dad aad u tiro badan ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aanan u gudagelin aniga ra'yigayga waxa uu yahay, bal aynu aadno halkaa iyo pagekayga si aan usoo qabto fariimaha qaar ka mid ah asxaabta ay halkaa inagula wadaageen. Dadka qaar, kulligood maaha ama kulligiin maaha, dadka qaar waxay iisoo qoreen sheego dadka aad taqaanid oo keliya ayaad soo qabataa ama fariimahooda aad akhrisaa, laakiin annagana ma aadan nooma aadan akhrin fariimihii aynu soo dirnay. Walaal, waan ka xumahay. Dadka maba fiirfiiriya. Waxaa iga dhab ah sidaas ah hadda aad u jeedaan oo aan u raadinayo fariimaha midkii aan akhrin lahaa. Haddaa saas u qaadatayna waa ka xumahay, balse waxaad ogaataa haddii aadan maanta isku arkin ama aadan ku arkin fariintaada halkan, hadduu Eebba idmo maalmaha kale ee soo socda ayaad ku arki doontaa. Waxaan soo qabanayaa Muna Khaliif. Waxay leedahay waxyaabaha waxaa dhibaatada keena waxyaabaha xaafadda kusoo kordho oo aan fadhi laga yeelan, si fiicanna loo dhiraan dhirin, kabacdina go'aan laga midaysan yahay aan laga gaarin. Isfaham waaga, ixtiraam la'aanta waa ka qayb iyadana. Mahadsanid walaal Muna. Waxaan markana soo qabanayaa fariimihiina. Fariimaha dadka qaar aad ayay u dhaadheer yihiin. Marka waxaan soo qabanayaa Saciid Ducaale. Waxa uu leeyahay markaan guursado ayaan si fiican uga soo hadlaya insha Allah, laakiin iminka waxay ila tahay in ay keenaan guurka degdega ah ama labada qof oo aan isku raacin jacaylka ama xiise, laakiin isku raacay wax kale oo ka baxsan jacaylka iyo daacadnimada. Sidoo kale labada qof oo midkood daciif yahay ama aan diinta aqoon fiican u lahayn, waa jaahilnimada iyo wixii lamid ah. Walaal Saciid Ducaale, mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa maadaama aan tiri weli kheyr qabta Allah subxaana watacaala kugu soo hagaajiyo. Waxaan aadayaa Princess Amal Bintu Sheekh. Princess waxa ay leedahay lamaane ma ihi iyadana haye, laakiin waxaan oran lahaa isfaham waaga waxaa keena inayna isku aragti ahayn ama nolosha isku si u arkin iyo inaynu isku aqoon ahayn. Tusaale, qof wax bartay iyo midaan waxba baran way adagtahay inay isfahmaan. Isfahamku wuu ka yaraanaya, wuu ku yaraanaya dhexdooda. Mahadsanid Princess walaal, wiil kheyr qabo ayaan adigana kuugu ducaynaynaa. Waxaan soo qabanayaa markaan Ina Bare. Ina Bare waxa uu leeyahay kala duwanaanshaha habka barbaarinta, meesha lagu soo barbaariyey, dabcan bi'ada lagu soo barbaariyey ama qoyska soo barbaariyey, ka helid la'aan wax uu mid waalidiintu ka filayn inuu ka heli doono kan kale. Waa labada qof oo iyagu midba midka kale wax ka filayo balse aanan ka heli karin. Saddex, soo dhexgelid lamaanaha kana timaada qaraabo dhow. Afar, fahamka iyo ku dhaqanka diinta oo midkood aad u yar. Mahadsanid walaal. Waxaan markaan soo qabanayaa Maymuun Caydiid. Maymuun walaal, waa ku salaamayaa. Wacalaykum salaam. Waxyaabo badan baa keeni kara isfaham waaga lamaanaha, sida is ixtiraam la'aanta, wada tashiga oo yaraado, kalsoonida oo meesha ka baxdo iyo waxyaabo kale. Mahadsanid. Waxaan markana soo qabanayaa Shukraan Qurayshi. Shukraan waxay leedahay waxaa keeni kara in labada qofood ee wadan nool aanay garanayn qof kasta mas-uuliyadiisa gaarka ah iyo waxa ku waajib ah, iyo labadii qofood oo aan ujeedkooda nololeed caddayn oo aanan u qeexnayn, dulqaad yari iyo iyadoo aanan aad loo fahamsanayn micnaha guurka iyo axkaamtiisa gaarka ah. Qofka ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa markana, qof fariintiisa ay gaaban tahay. Waa ka xumaa asxaabta dadka fariimaha dhaadheer, insha Allah iska soo gaabiya. Mararka kale inoo soo diri doontaan fariimihiina. Waxaan kusoo qatimayaa Xaawo Maxamed. Xaawo walaal, waa ku salaamaya. Waxay tiri ixtiraam la'aanta, isku wadanku korid la'aanta. Waxaan ula jeeda, waxay ula jeeda dabcan dad wadamo kala duwan ku koray ama qoys, mataqaanaa qoyska sida loogu soo barbaariyay ay kala duwaneed, midkood oo isla quman haddana jaahil ah, dadkana isula sareeya.
Waxna lama bari karo, waa qumane. Soomaalidana waxaan oran lahaa, intiinan guursan guurka barta. Waad mahadsan tahay, walaal Xaawo. Dabcan asxaabteena qaar ka mid ah fariimihii ay noo soo gudbiyeen ayaan halkaas kaga baxaya. Waxaynu ku noqonaynaa si aan screenka iskaga xirno meeshii hore ee aynu hagaag. Waad mahadsantihiin inta fariimaha inoo soo dirtay, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin fariimihiina, maasha Allah. Waxaa dhici karta dad badan oo mataqaanaa inay ka qaataan fikrada iyo wax wanaagsan oo noloshooda isbeddel arrintaas ay ku samayso. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Haddaba barnaamijkan waxaa usoo bandhigay Ustaad Fartuun. Ustaad Fartuun dabcan waa taqaanaan, Fartuun Cismaan. Badanaa waxaad ku aragteen pagekayga barnaamijya diina oo maasha Allah ayay inoo soo gudbisaa, waa bara jaamacadeed. Waxaan weydiiyey Ustaad Fartuun maxaa keeni kara isfaham waaga qoysaska. Jawaabteedana sidan ayay ahayd.
Koo waxaa keena ikhtilaafu alcaadaat waltaqaaliid, kala duwanaanshaha xagga dhaqanka, meelaha qaabka loosoo kala barbaaray. Mathalan gabar maxay ahayd duruuf adag kusoo barbaartay iyo nin nolol ladan kusoo barbaaro kala isguursaday, ama gabar nolol ladnaansho kusoo barbaartay oo lasoo mayiciyey iyo nin duruuf adag kusoo koraa meesha isugu imaado kaleenta. Markaasoo kaleenta dhaqanka iyo qaabka loosoo kala barbaaray markay kala duwan tahay, ama maxay ahayd gabar hooyad dhimatay oo naxariis iyo caadifad aan soo helin iyo nin maxay ahayd hooyadiis aabiis lasoo barbaaray oo lasoo mayiciyaa meesha waa, ama nin hooyadiis aabiis dhinteen ama hooyadiis dhimatay iyo gabadhii oo nolol fiican kusoo kortay, saasoo kaleento kala duwanaanshaha qaabka loosoo kala barbaaray horta midda u horeysa oo keenta waaye isfaham la-aanta labada qofood. Sida loo xaliyo waa sheegayna insha Allah. Taas way keentaa. Xagga gogosha oo laisku fahmi waayo iyadana way keentaa, oo midkood midka kaleenta qancin waayo oo daciif ku noqdo ayadana way keentaa. Xagga dhaqaalahana way keentaa, oo mathalan ninkii gabadha markuu dhaqaalaha ku canaado ama maxay ku dhibo oo kaleento, gabadh inay hawshii dhanba joojiso ama reerkii dhanba ay ka siibato oo reer kala samaysato way dhacdaa. Ama ayada intay dhaqaalaha ku canaado isaga isaga carara gurigii way keentaa. Markii qoys ladan kasoo jeeda ama dhaqaalo aabaheed ay ka dhaxashay ay haysato kaleento, isfaham la-aantu way ka dhex dhacdaa xagga dhaqaalaha. Xagga tarbiyada carruurta laftirkeeda way ka dhex dhacdaa, oo gabadha haddaysan si fiican u diyaarsaneen oo lasoo tarbiyeynin oo ninka matalan uu dhibsado, ma is yidhaahdo isla markaasba reerka iska dumiyo, dhaha gabadha ay kugu ballaaran iska qabo, ama xataa qof ay tahay fataal dhaqaalaha ku ciyaara ay tahay isla markaa nimankana taas gabdhaha waa inay ogaadaan ismariwaagaas oo kaleeto waxaa keeno. Hadday noqoto gabadh dhaqaalaha ku ciyaarayso, dhaqaalaha gubayso, ninka cagaha u laab, ninka wax helin, ninka maxay tanaakuli ku aroos ku fakarayso, maantana weerar dhaqaale ay ku jirto, taasoo kaleetana way keentaa isfaham la-aantaas ayadana way keentaa. Faragelin qoyska oo labada qofood loo kala sheekeeyo, been loo kala aqriyo, ayadana way keentaa.
Mahadsanid, Fartuun. Inta Fartuun sidoo kale waxaan weydiiyey hadda waxa lagu xallin karo in la helo waa qasab, soo maaha? Fikirkeena waa ka dhiibana waxa dhibka keeni kara, laakiin xalinteedana inaan helno waay, soo maaha? Si dad badan oo guryo leh ama hadda doonaya inay isguursadaan mustaqbalka ay uga faa'iidaystaan, si arrintan aysan uga dhex dhicin qoysaskooda dhexdiisa. Inta aanan marka u gelin xalka, aniga bal aan ku hormaro Suhayba ahaan sida ila tahay. Aniga waxaan is oran karaa saddex saddex ayaan soo qaadanaya, gabadhana saddex, wiilkana saddex. Kow, waxaan ku hormarayaa wiilasha ama ragga. Waxaan leeyahay isfahmaaga ugu weyn horta dhanka ragga waxa uu ka imaan karaa badana ayagoo ka run sheegaynin arrinta xilligaa taagan. Waxaan ula jeedaa gabadha ayaa wax ku qabsatay, waxa ay tiri saani saani saan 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 ayaan kugu arkay. Badanaa marka waxay isku dayaan inaysan ka run sheegin. Waxaan ula jeedaa waxa ay leeyihiin runtaas, ayagana waxay isleeyihiin runtaas haddii aad sheegto armuu qoyska si xun, soo maaha? Qofka in aad arrinta runta ahayd aad u sheegi weysa. Laba taas waxay dhalinaysaaba, soo maaha, ixtiraam la'aan. Qofka wuxuu u arkayaa inaadan u sheegin, ixtiraam la'aanna way tusaysaayo. Waa inaad qofka ixtiraamaysa, waa inaad run sheegto, wanaagsan inaad runta sheegto. Soomaali maxay tiri? Run iyo kawa waa la caddeeyaa. Marka runta sheeg. Haddii arrinta waqti xaadirkaas xitaa aadan ka run sheegi karin, xitaa waad isleedahay qoftan way ay kacsan tahay, wax yar sug, dheeraynin, laakiin wax yar sug, kadibna mataqaana la fadhiiso, sababtoo ah qofkan noloshiisa go'aanka iskale. Waxaa dhici karto in ay kugula joogto ama hee waxaan ula jeedaa badanaa xitaa waxaan u badanaa inay kula joogto, because runta markaa u sheegto waxay ku arkaysaa inaad tahay qof wanaagsan. Marka bal waxaad siisaa keliya fursadaas ah qofka go'aanka inuu isaga qaato gabadhaas markaas la isku saabsan. Taas halkaas ayaa uga gudbaya. Tan labaad kalena waxaa waaye Oo iyadana dhibka keena qofka ragga ah hadduu Allah subxaana watacaala uusan ka baqaynin, adiga wuxuu kaaga baqaya ma jirta, soo maaha? Ilaahay qofka ka baqo yaa dadka kale inay dhib u geystaanna ka cabsoonayo, because waxay og yihiin maalin maalmaha kamid in la xisaabinayo oo Ilaahay dib loogu noqonayo oo qofka maxaa dhibkan u geysatay la leeyahay. Maxaa ula jeedaa marka qofka inuu diin leeyahay? Qof aan diin lahayn wuxuu ka cabsoonaya malaha, adigana dhib ma ogiye dheef kalama kulmaysid. Marka qofka inuu ugu yaraan uu diintiisa uu fahansan yahay, uu yaqaano, uu og yahay wax walba oo dhib uu qof u geysto in Allah subxaana watacaala uu mataqaanaa kala xisaabtamayo. Tan saddexaad waxa aan leeyahay iyadana jirto badanaa isfaham waaga keena nimanka, waxa dhacdo mararka qaar dareenkooda inaysan ku sheegin. Dareenka ulama jeeda jaceyl iyo waxaas ulama jeedo. Qofka biniaadanka dhib ayaa soo mari karo. Anaga dumarka waana aragteen, wax yar xitaa baranbara meel socota haddaan arag, maxaa dhici karta, alla baranbara miya, inaa ka cararaan ama mataqaanaa dooli oo kale marka ama yaanyuur oo kale. Anigoo kale tusaalahaan yaanyuurta aadaan uga cabsoodaa aad iyo aad. Marka baqdinta waa muujinaa. Markaan wax ka baqayn waxaan dhahnaa waxaan waa ka baqayn, laakiin ninka ragga isagoo baqaya xitaa haddana wuu isgiijinayaa oo waxaa ku jira qabrageed oo wuxuu isleeyahay maya. Laakiin at the end of the day gabadhan xaaskaaga waaye, runta u sheeg. Waxaa dhahdaa mataqaanaa dhibkaas iyo dhibkaas haysta. Waxaa dhici karto inay mataqaanaa ay ku caawiso, waana u badanaya dhici karta maahe 100%. Marka haddaa isleediin way kugu qoslaysaa ama si kale kuguma qoslaysa, way ku jeceshahay, waxaynu isku dayeysaa inay ku caawiso oo wax weyn weliba ay ku tarto. Marka u sheega qabka ragga inaad dhinac iska dhigtid, bal dareensii qof bini aadan inaad tahay. Bini aadankana ma arkin wax walba ay ku dhici karaan, cabsi uu leeyahay oo waxaan sheegayaa de inuu wax ka cabsoon karo, inuu wax ka nixi karo, inuu tusi bal dareenkaada. Taas waa taas. Saddexda gabdhaha usoo noqonaya. Saddexda gabdhaha waxaa waaye horta koow, waxaan isleeyahay gabadha badanaa ninka ragga ah ma weydiinaysa waxa ay rabto. Macnaheed waxaa ula jeedaa wax ay ka inta yartu iska siiya iskaga qanacsantahay. Weydii qofkan urku baala ma aha. Waxa aad qabto, ama ha noqoto inaad lacag u baahan tahay ama ha noqoto dareen markaas kugu jiro, wax walba weydii. Waxaa dhahdaa saan ayaan wax u rabaa, because qofkan waa qofaa wada nooshiin, nolol wada wadaagtiin. Ha arko markan in wax la isweydaarsanayo oo laakiin haddii aad dhahdo shib ayaan iska leeyahay, qofkan uu kubaala maaha, wuxuu raba iskaa siiyo ama wuxuu raba uu kugu sameeyo, markaas waxaa noqonaysaa haddii aadan sheeganin qaladaadkii ama dhibkaas aad isleedahay wuu kugu hayaayaa badanaya. Markuu bata adi marka maxaa noqonaysaa? Cuqdadaa ku gelayso. Cuqdad markay ku gashan maxaa noqonaysaa? Xaasidnimo meesha ka imaanayso. Marka bal isku day in aad wax u sheegto, waxaadan rabin, waxaa rabtid, waxaa ka filanayso, waxaadan ka filanayn, intaba u sheeg. Tan labaad kale waxaan dhihi karaa dadka inaadan u sheeg sheegin waxaad isku gafteen, waxaad isku dagaasheen, ninkaaga suu yahay inaadan u sheegin. Macnaheeda taas waxaan ula jeedaa hal iyo laba qofood way wanaagsan tahay kuu dhow oo aad weliba aad ku tuhmayso, dad mataqaanaa xikmad leh, dad wanaagsan oo diin leh aad ku tuhmayso. Maanta haddaad dhibkaada ula tagtid, wax uun kaala qabanayo ama ku siinaayo mataqaanaa talo wanaagsan, waa caadi inaa, sababto ay keligaa culays hadduu ku saaran yahay keligaan isku koobtid maaha. Laakiin waxaan ula jeedaa inaad meel walba ku sheegto, ama ha ahaato wax wanaagsan oo ninkaas sameeye, ama ha ahaato wax mataqaanaa isaga aad ka tabanayso dhankiisa. Marka waxaa iska fiican inaad iskaga sheegto oo aad dhahdo waxaan ayaan mataqaanaa igu dhacaysanaysaan, marka sidee idinla tahay inaan aan mataqaanaa aan u sameeyo. Tan saddexaad oo kusoo gabagabeynaya gabdhaha, barnaamijka ugu dheeraaday, waxay ila tahay badanaa dumar haddaynu nahay waxaan u aragnaa ninka sida aan annaga rabna inuu isaga ahaado. Micnaheed waxaan ula jeedaa qofkan dabeecaduu leeyahay, laakiin annaga waxaan iska dhaadhicinaynaa dabeecadda aan u rabno inuu qofkan uu lahaado. Tusaale ahaan, ninkan bini aadan waayo, wax unbuu ku xun yahay, wax unbuu ku wanaagsan yahay, laakiin adiga waxaa rabtaa sida adiga aad u aragtid inuu ahaado. Qofkan bini aadan waayo, si hadduu wax ku xun yahay waa bini aadan, hadduu wax ku fiican yahayna waa bini aadan. Sida adiga aad u tahay inaad wax ku fiicnayn, waxna aad ku fiican tahay. Marka u qaado sida uu yahay qofkan, ninkaaga u qaado sida uu yahay. Micnaheed waxaan ula jeedaa dabeecaddiisa sida uu yahay ula dhaqan. Marka taas waxay kaa luminaysaa marka oo aad meesha ka saaraysaa focuska aad isaga saaraysay, focuskaaga meel kale u aadaya ama diiradda aad saaraysay. Marka aniga saddexdii gabdhaha iyo saddex wiilasha halkaas ayaan uga baxayaa. Markana bal aan ku laabano Ustaad Fartuun iyo siday u aragto xalka isfahmwaaga qoysaska.
Waxaa waaye in labada qofood xiwaar, wada hadal, tafaawud, inay wada hadlaan, ay wada sheekaystaan. Qofkan kale wuxuu jecel yahay, qofkan kale wuxuu dhibaayo, qofkan wuxuu dhaqan u leeyahay, qofkan waxa maxay ahayto muse dhaqan ahaan uusan aqoonin. Gabadha hadday wax ka maqan yihiin oo wax qabyo ka yihiin, u sheeg adiga kar nin ahaan adaa mas-uul ah. Wixii ka maqan inay soo helin baa dhici karto. U sheeg, saani saan ii samee, saani saan iga daa. Ayadana sidoo kaleeto inay tiraa saani saanaan rabaa, iga dhaaf waxaan waxyaabaha ay dhibsanayso oo keeni kara inay reerka ka cararto ama guriga ay burburiso, inuu ninka gabadha ka dhaafo oo maxay tahay uu ku dadaalo siduu xaaskiisa u fahmi lahaa. Laba qof haddii labada qof oo daacad isku yihiin, isfahankuu imaanaa oo Ilaahay u tala saartaan.
Mahadsanid Ustaad Fartuun. Adinkana aad iyo aad ayaad asxaabay u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijyada aad nagala qayb qaadataan. Haddii aad ra'yi haysaan, fikir haysaan, noo soo dira. Kulanti dambe hadduu Eebbe idmo, toddobaadka dambe waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.